Iyadoo ay jirto inaynu soo sharaxnay qaabab badan oo shaydaanku muusiga u adeegsado, haddana dad ka mid ah daawadayaashu waxay ku andacoodeen inaannu buunbuunin wadno oo aanu jirin xidhiidh ka dhexeeya shaydaanka iyo heesaha. Muuqaalka soo socda waxa uu ka mid yahay bandhigyada muusiga ee adduunka ugu waaweyn. Waxaa lagu magacaabaa Climax, kaasoo sanadkiiba dalal kala duwan lagu dhigo iyada oo dad aad u tiro badani ay kasoo qayb galaan. Qabanqaabiyaashu waxay kusoo bandhigaan cibaadooyin shaydaanka ay ku caabudaan, sidoo kale waxay ku hadlaan afkiisa. U fiirsa erey kasta oo aad maqasho, una dhugmo yeelo.
It's all around.
Hareeraha iyo dhan kasta wuu kaa xigaa.
It dominates your nightmare.
Wuxuu xakameeyaa riyadaada qarowga ah.
He is the darkest emotion of all.
Isagu waa dareemada dareenka ugu madow.
His path leads to the dark side.
Jidhkiisu waxa uu kuu horseedayaa dhanka mugdiga ah.
Get ready, for he is here.
Diyaar garow, maxaa yeelay halkan ayuu inala joogaa.
This is my domain.
Madashani waa madashaydii.
Welcome to
Ku soo dhawow Climax.
Dance dares you to meet your inner demons.
Jaasku waxa uu kugu dhiirigelinayaa sidaad ula kulmi lahayd shaydaanka gudahaaga ku jira. Qabanqaabiyaasha bandhigani waa shaydaan caabudiyo dhammaantood. Mar kasta oo nasiino la galo, cod shaydaan ah ayaa la daarayaa oo Ibliis ka sheekeynaya.
Long before the existence of mankind,
In badan ka hor abuuristii aadamaha, awood mug leh ayaa dhulka ka talin jirtay. Waa awood aan la taaban karin, aan la maqli karin. Qofku joogitaanka awooddaas ayuunbu dareemi karaa.
One can only feel his presence.
DJ kasta iyo fanaan kasta waxay dadka hor keenaan isaga oo boombalo ama addoon u ah shaydaanka si uu masraxa uga heeso.
Let us introduce someone that hides in the master's shadow.
Aan idin baro qofka ku gabada hadhka sayidka, qofka noloshiisa iyo xorriyadiisaba u sadqeeyey wax aad u awood badan. Caawa waa sayidka xaflad.
Tonight, he is our master of ceremony.
Waxaana la siiyey magaca Ruffian.
Ruffian.
Tonight I've been chosen.
Caawa waa la ii doortay. Waxaa la ii doortay inaan ag istaago harka sayidkayga, waxaana la siiyey shaqada ah inaan shayaadiinta doorto, malaa'igtana aan fogeeyo.
Exclude the angels. Let my voice guide you.
Codkaygu ha idin hago. Shaydaanka u horreeya ee ka heesi doona bandhigga mugdigu waa cifriid masraxa qoob ciyaarka in badan ugaadhsanayay. Sayidkeenna gudcurka ayaa dalbaday inuu furo kulankeennan marla aragga ah si uu idiin tuso xirfadiisa gaarka ah.
This mythical gathering to show you his special skills.
Taasoo wiiqaysa maskaxda marxaladaha u horreysa ee soo degista.
Stages of Path's descent.
Sida diinta Islaamku inoo sheegtay, Ilaahay qof walba waxa uu ku ladhay jin loo yaqaano qareen, iyadoo Ilaahay imtixaan inooga dhigayo. Qareenkaasi isaga oo kula xanshashaqaya ayuu xumaha kugu dhiirigeliyaa.
Everybody has a dark side.
Qof waliba dhan mugdi ah buu leeyahay.
It's strong.
Waa mid awood badan, waa mid awood xad dhaafa leh.
It is in charge.
Dhankaaga mugdiga ah ayaa ku maamula.
And the worst thing is,
Arrinka ugu xumina waxa uu yahay,
you all have it in you.
Mugdigaas oo dhammi gudahaaga ayuu ku jiraa.
Waxaan matalaa shaydaanka gudahaaga ku jira.
I control your body and your soul.
Waxaan maamulaa jidhkaaga iyo ruuxdaada.
Tonight, you are mine.
Caawa aniga ayaa ku leh. Way ogyihiin qof walba inuu la socdo qareen u gaarahay, waxaanay ugu yeedhaan shaydaanka gudaha, sababtoo ah qareenku waxa uu adeegaa Ibliis. Ibliisna si wacan ayuu u kala yaqaanaa, wuxuuna si tafatiran u baraa qaababka ay dadka ku lumin karaan.
Every time you are alone,
Mar kasta oo aad keligaa tahay,
every time you are asleep,
mar kasta oo aad hurdid,
he is always there.
Mar kasta qareenku wuu kula joogaa.
He dominates your night.
Wuxuu xakameeyaa riyadaada qarowga ah.
He controls you. Every step you take.
Tallaabo kasta oo aad qaaddo isaga ayaa ku maamula.
He is in the earth.
Dhulka ayuu ku sugan yahay.
He flows through the air.
Hawada ayuu duulaa.
He floods in water.
Badaha ayuu quusaa.
He blows in the wind.
Hawada ayuu afuufaa.
And he burns in the flames.
Dabkana wuu ku ololaa. Dhan kasta waan kaa xigaa. Iminkana waxay soo diyaariyeen fanaaniin kale oo isku dayaya dadka inay ku sixraan sixirka muusiga.
Now, the Lord
Iminka sayidku waxa uu adeegsanayaa hubkiisa ugu soo jiidashada badan, waa sixirka ugu da'da weyn ee ku jira buugga sixirka. Fanaanka ku xigaa waa mid ka mid ah kuwa sayidkaygu ugu jecel yahay, waxaana lagu sharfay inuu ka soo muuqdo booskan muhiimka ka ah xafladda sayidka.
And he is honored to fulfill this important place on the Master's ceremony.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid qaabkay macquul u tahay dadka in la sixro iyada oo muusig la adeegsanayo. Sidaas awgeed waxaa muhiima inaad ogaatid sixirku waxa uu yahay. Sixirka qayb ka mid ahi waa marka uu jinku galo ee kantaroolka jidhkaaga uu la wareego. Fanaaniintanina waxay isku dayayaan inay la wareegaan maamulka jidhkaaga iyagoo adeegsanaya muusiga iyo qareenkaaga. Waana sababta ka dambaysa marka kaman macaan la daaro jidhkaagu inuu u dhaqdhaqaaqo sidii in aanad adigu kantaroolinba oo gacantaada uu ka baxay.
Their job is to enchant large crowds with penetrating sounds and piercing rhythms.
Shaqadoodu waa inay indhasarcaadiyaan dad tiro badan iyaga oo adeegsanaya cod dhex gelaya iyo laxan daloolinaya. Waxaa jira laba nooc oo fanaan ah: qolo si toos ah Ibliis ugu xidhan, bulshadana si ula kac ah fasaadka ugu faafisa, iyo qolo iyagoo aan dhaadanayn lagu shaqaysto. Kuwa sida tooska ah ugu shaqeeya shaydaanka in yar oo ka tirsan ayaa loo doortaa inay ka heesaan bandhigyada waaweyn ee Ibliis.
Only one in every thousand disciples turns out to have a special talent.
Kumanaan fanaaniin dhexdood ayaa laga soo doortaa hal fanaan oo hibo leh, hibadaas oo xataa cajab gelisa sayidkayga. Markay taasi dhacdo, fanaanka waxaa fursad loo siiyaa inuu ka heeso bandhigyada ugu waaweyn ee sayidkayaga.
Most impressive stage.
Xataa waxay sheegayaan diimuhu inay isku dayeen inay idinka digaan jiritaanka shaydaanka, laakiin aydan aqbali karin inuu jiro.
Religions have tried to warn you in their holy
Kutubta muqadaska ah ee diimuhu waxay isku dayeen inay idin digaan. Dhaqamada qabiilo nabdoon ayaa isku dayay dadkooda inay u sharaxaan xaqiiqada dhabta ah.
Have told their stories about the truth. All of this has proven to be in vain.
Waxaa caddaatay waxaasoo dhammi inaanay micno lahayn.
You still aren't convinced of his existence.
Weli kuma qanacsanid inuu jiro.
You still haven't felt the strength of the dark side.
Weli maad dareemin awoodda dhanka mugdiga ah.
Waan ka xumahay sidaad u malaynaysay. Bal u fiirso kooxaha qarsoon qaabkay ugu xidhan yihiin.
This ritual is guided by the voice of our spiritual leader, Ruffian.
Xafladdan waxaa hagaya codka hogaamiyahayga ruuxiga ah ee Ruffian.
Let my voice guide you.
Codkaygu haydin hago.
I will bring you to a higher state of consciousness.
Waxaan idin geyn doonaa heer sare oo miyir qaba.
Follow me into the next dimensional world
Ii soo raaca caalamka kale ee bucdiga ah
and behold my disciples.
Oo baldaymooda xertaydiyay.
Templars of this sacred society, comply with their sound.
Tiirarka kooxaha qarsoodiga ahi waxay u hoggaansamayaan dhawaaqooda. Saacado badan oo dadku ay muusig kulul dhegaysanayeen kadib waxay ku yidhaahdeen, iminka dhammaantiin waa laydin durreeyey. Qof ka mid ahina hadalkaa dhab uma qaadan, sababtoo ah indhahooda waxaa laga daboolay aragtida xaqiiqada.
It has been a long struggle.
Waxa uu ahaa halgan dheer.
But in the end, the Dark Lord lured you all into his kingdom.
Balse gabagabadii sayidku dhammaantiin waxa uu boos idinka siiyey boqortooyadiisa.
As of now, you are doomed souls, caged by
Waxaad tihiin nafo halaagsamay oo gacanta ay ku hayaan shayaadiinta sayidku.
are his slaves.
Waxaad tihiin addoommadiisii. Ma joojin kartid muusiga, balse naftaada kala dagaalan dhegaysiga heesaha.